Sidaan hadalka ku bilaabayna, bahda saxaafadda waan hambalyeynayaa oo xafladda ay saaxiibkood la wadaagayaan waan ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ugu hambalyeynayaa sida ay uga duwanaadeen dhammaan institutionska kale oo dhan ay xafladda uga muuqdaan ee ay isugu hiiliyeen madaxdooda iyo dhallinyaradooda kala duwan dhammaantood. Waan ku hambalyeynayaa. Waana fiican tahay dadku inay isu raacaan sida neeftooda isu qabato iyo sida ay shaqada iyo maxaan aday mihnadoodu ay isu raacdo haddii Ilaahay idmo. Xafladdu runtii waa xaflad qiimo badan. Nin adeer u ah caruuska hadda aynu maanta halkan u joogno, Ilaahay u naxariisto, Xaaji Aadan Haaruun la odhan jiray, ba wuxuu ammaanayana wuxuu odhan jiray waa badeedsan tahay, wuxuu yar salugana ma badeedsana buu odhan jiray. Xafladdu marka maanta waa badeedsan tahay, aada iyo aad bay u bilan tahay. Runtii inta ka soo qayb gasho waa ku hambalyeynayaa. Anigu haddii dad badan ay hadal iga sugayeen maanta, maanta odhan maayo, maalin kalean u dhiganayaa, waana rajaynayaa inay maalintaas iman doonto iyadoo dhow. Asalaamu calaykum waraxmat.